Ganacsatadii Daarood ee Berbera xoolaha kala degi jiray ee ilaa DDS shixnadda geyn jiray, dhammaantood doonyahoodii waa laalaabteen, Boosaaso iyo Garacad bayna iska xaadiriyeen. Hadday xaalku sidaa kusii socdo oo dagaalku sii daba dheeraado, waxaa dhici doonta qof lafa meyda xaloo kale qof la qashay in lagu dhex arka Hargeysa, oo qofkaan yaa cunay marka la yidhaahdo Habar Jeclaa cuntayo, Habar Awal buu ahaa. Haddaysan dhicin baan ku yidhi, fakri dartiis haddaan Isaaq isku cunin, waxaan kuu sheega waa been. Daarihiidaa dheeraa, wiilashii lacagtooda loo samaystay Daarood ee lagu masaajayn jiray, lacagtoodii waa rarteen, hantidoodii waa la guureen. Xabad xabad, siil dugsanaya, siil dugsanaya oo isla naagaa qabtid baa lagugu daynaya ayaa haray, asaguna waa baxaya. Fariinteeda gaarsiiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheeni, waa xilligeennii qubnaha. Galabta waxaan ku dul istaagaynaa albaabkii fakriga ayaa caadi looga furay Jamhuuriyaddii barida weyneed ee Hargeysa, ayadaa maraka isdhugatay fakri awgiis, kadib markii ganacsatadii Soomaaliyeed ama u badnayd beesha Daarood ay hantidoodii kala baxeen, doonyahoodii iyo wixii oga soo degi jiray Berberana ay u wareejiyeen Garaacad iyo Boosaaso. Qodobkaas si fiican loo dul istaagi doonaa, kuwa harayna baaq baan u diri doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa beesha Garxajis oo maanta hadashay, bannaanna iska dhigtay duulaanka Muuse Juudaan inaysan kula socon. Ayaguna maxay faa'iidaa oo annaga noogu jirta haddaan nahay reer SSC? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Hargeysa, Burco iyo Berbera. Fakri kii u xumaa ayay fooda saarayaan maalmaha soo socda. Dhaqaalaha meeshaa lagu cuni jiray oo dadkii laga cashuuri jiray Daarood bay u badnaayeen. DDS waxay uga degi jireen ama dekadu ahayd meesha la yidhaahdo Hargeysa. Ganacsatadii Daarood ee halkaa kala soo degi jiray ee la canshuuri jiray waa wareejiyeen hantidoodii, ayagoo isleh meeshan hadday xaalku sii xumaado baabuurtaa la iskala degi doonaa, sidii rixan weyntoo kalea dhici doonta, hantidaada in lala haro, adigana lagu taxaabo ama lagu dilaba. Haddii dagaalku sii dhacana dee waa lagu dilayaa, khasab wey. Nin kasta hantidiisi waa wareejiyey. Waxay hantidii biyo dhigtay ama doonyihii la geeyey Garacad iyo meesha la yidhaahdo iyo Boosaaso. Xabad xabad aan ogeyn cidduu yahay ayaa ku haray. Isagana haddaan usii sheegaynaa, fariinteedana gaarsiiya. Sidii raxanweynta maalintii laga saarayay Laascaano ee waaraadka la saaray, haddii la badbaadinaya asaga wey, ayaa gaari laga saari doonaa, hantidana waa lala hari doonaa. Ila nimanka raxanweyn Laascaano laga tarxiilay oo Isaaq waagii ina Kaahin tarxiilay, hantidooda waa gala har, ayaga keligooda gaari la saar ayagoon koo biyaa wadan. Taasoo kalaa dhici doonta. Horta waxaa kugu bishaareynayaa lacagtii meesha lagu cuni jiray ee bashuuqsiga Hargeysa laysku bashuuqsan jiray inay lacag Daarood ahayd, oo halkaa doonyu iska badaa Jigjiga, kuwa haddii aala ku royahay transportka geysan jiray oo Jigjiga, Jigjiga oo Soomaaliya la-eg, maamulka Jigjiga oo Soomaaliya la-eg, inay oga degi jidhay haddii aala ku royahay wax kasta iyo shixnada inay oga degi jirnay Berbera. Taa waxaa kasii darnayd reer bariga ama reer Puntlandka ayagoo canshuur qaali ka soo cararay meesha yaa Berbera wax kala degayey. Wallaahi bilahi tallahi, xalay kaliya waxaa tiriyey 16 doonyood oo isku mar ku soo xirtay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waa kaamarada laigu qabta. Maxaa sababay markaa? Inana waxaa laigu jawaabay, waxaa la yidhi doonyahan meesha ay ku xiranayeen ama u socdeen waxay ahayd oo loo soo raray Berbera, balse waa la soo wareejiyo ganacsata Daarooda oo Jigjiga iyo reer bari iyo haddii ala kuray bahalkii askaraho iyo Mudug iyo halkaas laga leeyahayo Garaacadiyo waxaa loo soo wareejiyey iyo haddii alla kuu rooyahay Boosaaso, ayadoo laga baqayo in haddii alla kuu rooyahay haddii dagaalku xumaado hantidoodana la dhaco, ayagana la laayo. Taa inay dhacay, taasi inay dhacays meesha ku jiri. Meeshaan la yidhaahdo Somaliland, Jamhuuriyadda barida weyn, Irir baana la yidhaahdaa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle hadduusan kuu waayin baan ku rooti uu ku siiyo. Shacabka Jabuuti siday u bakbaktiyayaan haddaan Hargeysa loogama baktiyin, been baan kuu sheeg, been baan idiin sheeg. Wax badan baa reero haddii ala kuraya lacagtooda iska dariiqdeenoo iska bashuuqsateene. Wuxuu yidhi haddaan Caynaba col iyo guluf caata kugu raagin, waxaad coobawa noqota haddaadan caday ka dhuubnaadin.
Yaa waxaad cooba weyn noqotaba haddaadan caday ka dhuubnaanin, nabadda ceelkan ku rido haddii cidi ka soo saarto. Colaadda Dhulbahante Isaaq ku qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa midii Isaaq caato u dili lahayd wey. Caato iska daa, inta xabad dishay, inta fakrigu disho baa ka badnaanaya. Berbero dekada saa loo ballaariyey oo Jigjiga in laga biisho loogu talagalay, maanta way haawanaysaa. Jigjigana Garacad iyo Boosaaso ka xidhata oo cidday tahay ogta. Ismaaciil Cumar Geelle haddaan jabaati laga doono, jabaati iyo buskudiiq oo jamhuuriyadda aan lagu nafaqayn oo abaaris dabadheer haddaan dib loo xasuusan, anaa beenloowa. Maantana waad aragtaan, nin kasta oo Soomaaliya jooga ama xaaladda u dhuundaloola maanta waa arkaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo habartii Khadra Cumar Xayd ahayd, buskudiiq ha laga baryo, buskudiiq noo soo yabo, na soo gaarsiiyaa. Lacagta Daaroodka baxday, lacagta Daaroodka ee dabaqyada dhaadheer iyo daaraha waaweyn iyo huteelada camiran loo samaystay si ayaga lagu masaajeeyo, si Daaroodka loogu masaajeeyo, lacagtana looga furto. Daarood masaajadiisi la teg, masaajadii Daarood ma rabo, tegyey bari iyo Garacadu ka dhacay dekada waa leey. Waxaa haray dagaal aada u dheer, aadna u kharaar, lagana yaabo inuu sanado ama bilo qaato. Dagaal Hargeysa soo gaari doona. Adoo dagaal ku hayso dana fakri ku darso, dagaal iyo fakri isku darso ba adduunka ugu daran. Waxaan u sheegayaa, fariinteeda gaarsiiye dhowrka caadaqaate ama miskiinka ah. Xabad xabad baa ku haray miskiina la yidhiyo, naag Isaaqa qaba oo isleh seediyaashaa wey nimankuyo ku dili mayaano, hantidaada dhici mayaan. Dib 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 taariikhda u akhriso, 91-dii iyo 90-kii wixii Hargeysa ka dhacay dib u xasuuso. Calaanka calaanku dhalay ee Hargeysa ku harayo iyo Berbere fadhiyow, ama hadda Berbere wax uga soo degayaanow, ee Daarood ku dhashayow, dib reerkaani markay kululaadaan wallaahi ma kala yaqaanaan. Waa seedigaa iyo abti baa u tahay iyo abti buu kuu yahay, wallaahi ma kala yaqaanaan iyo bilaahi tollah. Xaalku hadduu sidaan kusii socdana, adigu waxaa ka sheekaynaysaa inay qof ay abti u yihiin ama haddii alku xiid la ah inay bixiyaane, wallaahi waxaad arki doontaa oo bilahi arki doontaa. War qofka qof meyd lafo meel yaal inta la arko, war qofkaan muxuu ahaa? Waa mid Habar Awalo, Habar Jeclaa xalay cuntay gaajo darteed, gaajo Habar Jeclo ayaa xalay gaajo u cuntay baa dhacaysa, wallah baa dhacaysa oo bilaahi oo tallaahi. Hantidan Soomaaliya marka la yidhahdana, laba reer baa hanti iskale Soomaaliya, laba reer baa Soomaaliya ka qadaysa. Waa reerka la yidhahdo Daarood iyo Hawiye. Labada reer baa ka qadeeyey, labadaa reer baa ka qadeeyey, calooshooduna isku furanta. Labada reeroo calooshoodu isku furan tahay, boqolaal kala dilay, labadaasa ka qadeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle inoo ballana. Ismaaciil Cumar Geelle idinkoo buskudiiq soo duub yidhaahda baa inoo ballana. Hadda Ismaaciil siduu hanti ka yahayna waa ogtihiin. Halkaas qodobkaasaan ku xiray. Midka ku haray ee isla naag baa ka qabtaa Isaaqa ee masaajadii ag fadhiya, masaajadow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo lagu masaajaynayo bay ku dooxanayaan, waa ku dooxanayaan, caloosha banaan kaa dhiganayaan, caloosh bay banaan kaa dhiganayaan, hantidana waa kaa dhacayaan, hantidana way kaa dhacayaan. Waa sidii 91-dii dhacday, 90 ka dhacday Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ka dhacday wey. Wixii Hawiyada Daarood deganaa lagu dhex dilay, tii oo kale wallahi dhacaysa. Haddeeraan kuusii sheegaya, shalay maalintii u horreysaan ka faallooday meesha la yidhaahdo Godobiirsay, dad ciyaalka la joogay wax baranayay, meesha la yidhahdo joogay, meesha la yidhahdo muxuu ahaa, jaamacadda Camuud dhiganayay. Maalintii u horreysa u sheegay oo qaxayn, isla maalintii ku xigtayna baabuurta in lagala dego, lagala degaa la bilaabo. Leema waxyoodo ee waaqicigaan isha saara, leema waxyoodee waaqicigaan isha saara. Haddeerba iska baneen meeshaas. Hanti haddaa laalaaba, laalaabo, laalaabo hantidaada oo bax. Dekadaha aad leedahay aad, tan iyo Boosaaso, tan iyo Kismaayo, tan iyo Baashi, adaa iskale hadaad dekad u baahan tahay. Intaasaan ku leeyahay. Calaanka calaanku dhalay ee sabiisha Isaaqa isku hadlaynayo, kan la hadlayo waa kee? Waa kuwa meesha ku haray. Cid kale hadda meesha kuma harin baani, xabad naaqa baa ku haray. Ninkii sabiil Isaaq isku hadlayow, haddaan kula sii hadlaya. Reerkaasi hadday kululaadaan, naag buu kaa qabaa iyo bahalkii midna ma yaqaanaan, golxof golxof bay kula daba fadhiisanayaan. Hadda ka qax meesha. Qodobkaas halkaasaan ku xiray. Nimankii Godobiirsay ahaa ku haya agshay, dekad kale anagu ma lihin, dad baa halkaa noo joogay, ayagoona waa arkay. Waxba idima qaban kara walaalayaal. Dad baa qoorsagaala idinku haysta Oo magan idinkuma hadlayn karno, caruurna idinkuma hadlayn karno. Ilaahay idinka laftigiina qoorsagaarada Allah idinka fujiyo, qoorsagaara nubka Ilahay idinka fujiyo. Qodobka labaad, reerka la yidhaha Garxajis oo aan horey ugu bixiyey.